Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisadda Jubbaland, hanjabaad culusna u dirtay Axmed Islaam Axmed Madoobe oo ay ku dhawaaqday isagoo jeebaysan inay kasoo dejin doonto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida oo argagixiso ku tilmaamay shacabka kasoo jeeda beelaha Somaliland ee ay ku weeraraan ciidamada Liyu Boolis deegaanka Dacawaley. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo kulan aan caadi ahayn dhammaan saraakiisha ciidamada xalay kula qaatay magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta dagaal aan loo kala harin oo Axmed Madoobe uga dhawaaqay magaalada Kismaayo. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo diiday inuu hogaamiyo wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay Itoobiya, si weyn uga soo horjeeda madax uraaracinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Addis Ababa, xilli suurtagal ay tahay arrintaas owgeed inuu isku casilo. Mid ka mid a shirkadaha diyaaradaha ee dalka ka howlgala oo ku dhawaaqday in Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay afduubteen diyaarad ay leeyihiin oo si qasaba ciidamo loogu daadgureeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horeyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabo uga sii daraysa xiisadda Jubbaland, waxaana ay eedeyn culus iyo hanjabaad intaba u jeedisay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe kadib dagaalkii cuslaa ee Doolow ka dhacay iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada xooggan ee Jubbaland ay samaysay. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay qoraal dheer oo uga hadashay xiisadda Jubbaland, waxaana wacday ku martay in marnaba aysan ka hari doonin Axmed Madoobe oo ay soo qaban doonto lagulana xisaabtami doono dhaqdhaqaaqyada Jubbaland uu ka sameeyey. Waxaa qoraalka lagu yidhi: Wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa tacadiyada tirabeelka ah ee eedeysane Axmed Islaam Axmed Madoobe uu kula kacayo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Jubbaland. Tacadiyadiisa oo ahaa kuwo muddoba soo tixnaa waxaa ugu dambeeyey midka uu ku qaaday shacabka ku nool deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaas oo ahaa dad isku abaabulay inay khawaarijta iska caabiyaan, balse nasiib darro uu Axmed Madoobe iyagii weeraray, islamarkaana u geystay dil, dhaawac, jirdil iyo sidoo kale dhacintaba. Falkan waxa uu daba socdaa falalka noocan oo kale ah, kuwaas oo uu ka geystay magaalooyinka Kismaayo, Raaskambooni, Dhobley iyo Afmadow. Sidoo kale waxaa eedeysane Axmed Madoobe uu ka howlan yahay inuu iska hor keeno shacabka u diyaarsan inay khawaarijta ka difaacdaan deegaanadooda, iyadoo la og yahay in duulaamadiisa uu kaalmaysta khawaarijta oo markasta marin u ah, gacanna ku siiya waxyeeleynta shacabka reer Jubbaland ee xorta ka ah khawaarijta. Falalkiisu waa kuwo loo diiwaan geliyey, waana lagula xisaabtamayaa, mana noqon doonaan kuwo la iska hilmaamo oo looga haro. Shacabka Jubbaland waxaan ugu yeeraynaa midnimo, is adkeyn iyo sidoo kale wadajir. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go-an inay suuliso dhaqamada noocan ah, islamarkaana sharciga lasoo taago kuwa ka dambeeya ee dhiigmiiratada ah, ayaa lagu yiri qoraalka ay soo saartay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku eedeysay Axmed Madoobe inuu mas-uuliyaddeeda qaadayo dhammaan wixii ka dhacay Doolow, iyada oo dowladdu hanjabaad culus u dirtay hogaamiye Axmed Islaam Axmed Madoobe. Si kastaba, xaaladda Jubbaland ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faraha ka baxday, waxaana Villa Soomaaliya ay ku hanjabaysaa in awooddeeda ugu dambeysay ay adeegsan doonto si Axmed Islaam Axmed Madoobe tillaabo looga qaado loogana badbaadiyo shacabka ay sheegtay inuu baabi'inayo isagoo adeegsanaya kooxda khawaarijta ah oo horey ay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ugu dhawaaqday in macaamil uu la leeyahay, kadib markii ciidamadiisu ay dhex mareen deegaanada gacanta ay ku hayso kooxdu xilligii weerarka ay ku ahaayeen Raaskambooni. Qaybihii hore warka Garaad TV ay daawanaysaan.
Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa qaaday tillaabo uga sii daraya xiisadihii ka taagnaa deegaanka la yidhaahdo Dacwaley ee ku yaala dowlad deegaanka, halkaas oo ciidamada Liyu Boolisku la sheegay inay ku weerareen dad shacab ah oo kasoo jeeda dhinaca Somaliland. Waxaana maamulka dowlad deegaanku hadda ay ku dhawaaqeen in kooxa argagixisa ay qayb ka ahaayeen dadkii Dacwaley lagula dagaalamay. War qoraal ah oo dowlad deegaanku uu soo saaray, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalidana kasoo baxay, ayaa lagu sheegay inay jiraan xoog qayb ka ahaa amaba dhiirigelinayay dableydii hubaysneed ee ciidamada Liyu Boolisku ay kula dagaalameen deegaankaas ka tirsan dowlad deegaanka. Waxaa dowlad deegaanku ay sheegeen in kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab qayb ay ka yihiin kooxaha ka faa'iideysanaya dagaalkan, iyagoo sheegay in kooxda AS ay soo saareen qoraallo ay ku dhiirigelinayaan in dagaal lala galo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida, si AS fursad ay ugu hesho in xubnahooda si fudud ay qaab qabiil ugu galaan gudaha Itoobiya. Waxaa kale oo dowlad deegaanku ay sheegeen inay jiraan dad kale oo aan faham buuxa ka haysan dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowlad deegaanku ay sheegeen in ciidamadooda ay yihiin ciidamo Soomaaliyeed oo ka kooban dhammaan Soomaali oo dhan, oo aysan ahayn ciidamo qabiil iyo wax la mid a. Intaa kadib waxaa maamulka dowlad deegaanku ay sheegeen in waajib dastuuri ah uu ka saaran yahay sugidda amniga bulshada iyo sidoo kale xuduudaha dowlad deegaanka iyo sidoo kale dalka Itoobiya, iyo in dhaqdhaqaaq kasta oo koox amaba jabhad hubaysan nidaamkeedu ay wado si weyn ay uga hortegi doonaan. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa kale ay sheegeen in si dhab ah ay ugu kuurgeli doonaan dagaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kale dilalkii ka dhacay inta u dhaxaysa Xarshin iyo sidoo kale Yoocaale oo ka tirsan gobolka Faaf, waa gobolada Faafan iyo Jarar, baaris gaar ahna ay ku sameynayaan cid walba oo sabab u ahayd dhacdooyinkaas amaba qayb ka qaadatay. Ugu dambeyntii, maamulka dowlad deegaanka waxay sheegeen in cid walba oo nidaamkeeda tabasho ka qabtay u furan yihiin albaabada oo ay keensan karaan cabashadooda iyo waxa ay tabanayaan, iyaga oo ilaalinaya nabadgelyada, iyagoo dhinaca kale dowladda Itoobiya ugu baaqay in shacabka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dadyowga Soomaaliyeed ee deriska la ah dowlad deegaanka Soomaalida la ilaaliyo nabadgelyadooda iyo wada noolaanshahooda. Hadalka dowlad deegaanka ayaa kusoo aadaya iyada oo shacab ka soo jeeda Somaliland iyo sidoo kale ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka Dacwaley ku dagaalameen, islamarkaana khasaaro badan dagaalkaas uu ka dhashay, kaas oo dhimashadu la sheegay afartameeye inay gaaraysa labada dhinacba, dhaawacna 100 uu ka badan yahay. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xuduudkooda waxay u diideen inay ka gudbaan odayaal dhaqan oo ka socday beelaha Somaliland, kuwaasoo isku dayayay xalinta colaadda halkaas ka dhacday iyo in xaaladda la qaboojiyo, taas oo carab badan dhalisay, islamarkaana keentay in beelaha Somaliland hub culus ay u diraan deegaanka Dacwaley si ay ugu taageeraan ciidamada halkaas ku sugan ee Somaliland kasoo jeeda. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa xalay wuxuu iskugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaana uu la qaatay kulan guud. Kulankan xitaa waxaa ka qayb galay, sida xogahaynu ku helinay, saraakiishii hore ee kaambuniyiinta ahaa xilligii lasoo galay magaalada Kismaayo, kuwaas oo muddooyinkii dambe howlgab laga dhigay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa saraakiisha uu la kulmay oo dhammaan beeshiisa ahaa waxaa si cad ugu sheegay in xilligan la joogo aysan jirin meel dhexe oo la istaago, loogana baahan yahay in si wada jir ah looga wada qayb qaato waxa uu ugu yeeray duulaanka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo qaaday Jubbaland. Axmed Madoobe oo haatan xoqanaya kaarka qabiilka iyo in cid aan deegaanka ahayni ay kusoo duushay Jubbaland ayaa doonaya in xubnaha uu la kulmay intooda uu kalsoonida ku qabo ee khibradda ciidan leh inuu u diro gobolka Gedo oo xiisad kacsanaana xilligan ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa wuxuu usoo jeediyey xubnaha saraakiisha ah ee kulankuu la qaatay in nin kasta uu soo qoro 10 askari oo jufadiisa ah si ay qayb uga noqdaan ciidamada uu dagaalka gelinayo uu doonayo inuu uga hortago dowladda federaalka Soomaaliya. Tan ayaa loo arkaa istaraatiijiyad ciidan oo is-abaabul hor leh uu ku muujinayo hogaamiyaha Jubbaland, islamarkaana uu doonayo inuu ku abuuro qorshe kale uu kula dagaalami karo dowladda. Tillaabadu Axmed Madoobe qaaday ayaa timid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga guduhu, ay xalay soo saartay warqad ay uga hadashay wixii ka dhacay Deegaanka Kulbiyow ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in mas-uuliyadda khasaarihii ka dhashay dagaalkaas uu qaadaya Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay xustay in Axmed Madoobe uu ku duulay dad iyo deegaan nabada. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda Jubbaland ayaa kasii daraysa tan iyo markii Axmed Madoobe dib uu iskugu doortay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo doorashada uu ku qabsaday si weyn ay uga soo horjeesatay dowladda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu ka bilowday dagaalka siyaasadeed ee rasmiga ah ee Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay laba jibaaraysaa tirada ciidamada ay geenayso dhinaca gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland si sare loogu qaado dhaqdhaqaaqyada ay dowladdu wado, islamarkaana gebi ahaanba loo soo afjaro qorshaha siyaasadeed ee Axmed Madoobe oo doonaya in dhiig badan uu u daadiyo bixintiisa, islamarkaana ku hanjabay in si lamid a sidii Kismaayo uu kusoo galay inuu uga bixi karo, isagoo ku celceliyey marar badan isaga oo dhiig uu ka da-ayo uu yimid magaalada Kismaayo, si kalena aan looga saari karin. Villa Soomaaliya Axmed Madoobe waxay dusha ka saartay eedeymo culus oo ay ka mid tahay in uu argagixisada xiriir la leeyahay, inuu khiyaano qaran ku kacay iyo inuu qaaday tillaabooyin kale oo marka dastuurka dalka loo eego dil uu ku mutaysanayo. Waxaa sidoo kale ay doonaysaa dowladda in lagu fuliyo waaranka soo qabashada ay u jartay maxkamadda gobolka Banaadir. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Sida xogaha Garaad TV uu ku helayo, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa iska diiday inuu hogaamiyo wafdiga dowladda federaalka Soomaaliya u dirtay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ayaa la sheegay in sababtuu u diiday tegista Itoobiya xilligan ay tahay in Addis Ababa weli faragelin ay ku hayso Soomaaliya, islamarkaana daacad aysan ka ahayn heshiiskii ka dhacay Ankara. Waxaa wasiirka arrimaha dibaddu la sheegay inuu sidoo kale aada uga soo horjeedo madaxu raaracinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladda Itoobiya oo weli duulaan ku ah madax banaanida Soomaaliya, ciidamadeeduna ay ka dagaalameen Doolow oo ay ku laayeen ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Kadib markii Axmed Macalin Fiqi uu ku gacan sayray qorshaha tegista Addis Ababa iyo inuu hogaamiyey wafdigaas, waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u xil saartay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad, oo ah nin jeebka ugu jira madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisii hore amaba mudaxileedkiisii horena u ahaa agaasimaha madaxtooyada. Si kastaba, waxaa arrintan xiisad cusub ay ka dhex abuuri kartaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana suurtagal ah in wasiir Axmed Macalin Fiqi oo haddii xaaladan ay sii socoto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sidan Itoobiya oo duulaan ugu ah wadanka uu sii wado la dhaqankeeda iyo sidoo kale u dabacsanaanteeda, gebi ahaanba uu shaqada iskaga tago. Fiqi dhanka kale waxaa kulamo uu ka wadaa gudaha dalka Masar, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya sheegtay inay fulinayso dhammaan heshiisyada ay la gashay xukuumadda Qaahira, oo uu ugu wen yahay heshiiska difaaci labada dowladood ay wada galeen, iyadoo Addis Ababa aada uga gadoodsan kana caraysan tillaabooyinka dowladda ay qaadayso ay kula macaamilayso Itoobiya. Waxaa dowladda Masar ay joojisay dhaqdhaqaaqyadii ay dooneysay in ciidamada ay ugu soo dirto gudaha Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan howlgalka bedelaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ATMIS. Wasiir Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaas u jooga Qaahiro ka dhaadhicinta xukuumadda madaxweyne Cabdifataax Al Siisi in ciidamadooda ay keensadaan gudaha Soomaaliya oo ay ka qayb noqdaan howlgalka bedelaya ATMIS ee AUSSOM loo soo gaabiyo, iyo in waxba aysan ka bedelin xiriirkii wanaagsanaa ee ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Dhanka kale, waxaa madaxweyne Cabdifataax Al Siisi suurtagala in gebi ahaanba uu ka baxo heshiiska Asmara lagu galay ee saddex geesoodka ahaa, kaasoo la iskugu kaashanayay dagaalka Itoobiya oo uu jibiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaan ah Ankara u tegay, heshiisna kula galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, oo weli ciidamadiisu dhibaato iyo sidoo kale xadgudubyo joogta ay ka wadaan gudaha waddankeena. Ugu dambeyntiina, mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha ee dalka ka howlgala ayaa waxay ku dhawaaqeen in Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisu ay ka afduubteen diyaarad qasab ciidamo looga dejiyey Doolow. Maamulka shirkadda Halla Airlines la yiraahdo ayaa dowlad goboleedka Jubbaland ku eedeeyey in ay afduubteen mid ka mid ah diyaaradaha shirkadda oo si xooga ciidamo loogu daabulay Doolow. Mas-uul u hadlay shirkaddan ayaa sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu ku xadgudbay nidaamkooda, islamarkaasina xoog ciidamadooda uu ku saaray diyaaradooda rakaabka geysay magaalada Kismaayo, iyada oo si qasaba looga dejiyey Doolow. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ganaaxday shirkadda diyaaradaha ee Halla Airlines maadaama Ay qabatay howl laga mamnuucay diyaaradaha ka shaqeeya Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaaradaha ku amartay in shaqo aan la ogeyn aysan ka qaban karin Jubbaland iyo in aan laba magaalo oo Jubbaland ku taalla aysan u kala duuli karin iyagoo aan soo marin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si loo hubiyo waxa ay sidaan. Diyaaradda ay afduubatay Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo waxay ka qaaday ciidan gurmad ah iyo mas-uuliyiin ka tirsan Jubbaland, waxaana ay ka dejisay Doolow oo dagaal uu ka socday. Diyaaraddaas ayaa kadib dib ugu laabatay magaalada Kismaayo, waxayna Muqdisho kasoo dejisay rakaab muddo ku xayirnaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sugaysay ayaana la sheegay in ganaaxooda farta ay ka saartay maamulka shirkadda, inkastoo weli saxaafadda aan loo soo bandhigin ganaaxaas iyo wax uu yahay. Dowladda Federaalka ayaa sheegtay in tallaabo ay ka qaadi doonto shirkad walba iyo cid kasta oo la macaamisha Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, islamarkaana ka qayb qaadata dhaqdhaqaaqyada gardarrada ah ee uu ka wado deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Si kastaba, hogaamiyaha Jubbaland ayaa eedeymaha uu helayo waxay yihiin kuwa isi sii taraya marba marka ka dambeysa, waxaana afduubkan diyaaradeed uu ku kacay sidoo kale ay tahay dembi usii kordhaya, iyadoo hadda xiisada dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland meesha ugu xumeed ay marayso. Si kastaba, waxaa laga cabsi qabaa in arrintu dagaalo ballaaran ay isku bedesho, maadaama dowladda federaalka uu ka carootay wixii ka dhacay Doolow iyo sidoo kale deegaanka Kulbiyow oo shacab badan lagu weeraray, Jubbalandna ay la wareegtay, ay doonayso in jawaab ay ka bixiso arrintaas, islamarkaana ay qaado tillaabooyin adag oo ku wajahan Axmed Madoobe, iyadoo go-aanka ugu dambeeya ee dowladdu yahay in Axmed Islaam Axmed Madoobe oo jeebaysan laga soo dejiya Aadan Cadde, godka Jilacowna loo dhaadhiciyo, kadibna lasoo taago maxkamadda gobolka Banaadir si dambiyadiisa loogu ciqaabo, halka Axmed Madoobe go-aankiisa ugu dambeeya isna uu yahay in marnaba uusan ka bixin Jubbaland, islamarkaana cid kasta ha u dhimatay uu xaqiiqsado natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa weli kaashanaya oo ku tashanaya dowladda Itoobiya oo ciidamo fara badan ay ka joogaan gudaha Jubbaland, waxaana uu aaminsan yahay inay qayb ka qaadan doonaan difaaca deegaanadiisa, maadaama Itoobiya ay doonayso goosashada qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa xogu ay tilmaamayaan Axmed Madoobe inuu doonayo, haddii xaaladdu ay sii adkaato, in Jubbaland uu kula biiro dhinaca Itoobiya, arrintaas oo fursad ay u aragto xukuumadda Abiy Axmed oo mar walba u helan kala dhantaalidda ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale goosashada hadday u suurto gashay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliyeed. Waxaana suurtagala in Addis Ababa si lamida dowlad deegaanka Soomaalida inay u qabsato dhinaca deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo la aaminsan yahay in dhammaan heshiiska Ankara lagu galay iyo waxyaabaha kale ee xilligan Itoobiya ay waddo ay yihiin jilin, ujeedadeeda rasmigaasi markasta ay tahay boobidda qayb ka mid a biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Guud ahaanatiisa kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe loo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.